Shirkadda dhismaha ee Vista Real Estate, oo ah shirkad dalka ka hirgelisay dhismayaal si casriya loo dhisay, ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, oo ay ku soo bandhigaysay waxqabadkeeda, sidoo kalena lagu daahfurayay iibinta saamiye ay shirkaddu bixinayso oo bulshada ay ugu tala gashay. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, ganacsato, xildhibaano, aqoon-yahano, madax ka kala socotay shirkadaha iyo baananka dalka, injineero iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn, agaasimaha shirkadda Vista Real Estate, Mudane Cumar Yuusuf Maxamed, ayaa bulshada waxa uu la wadaagay waxqabadka shirkadda iyo mashaariicihii kala duwanaa ay ku guulaysteen muddadii ay jireen.
Alxamdulilah, 2.5 years ago markaan bilaabanay, hal mashruuc baan ku bilaabanay. Mashruucaas wuxuu ahaa Aqua, 21 guri uu ahaa. Markaan bilaabanay, really fikraddeena iyo ujeedada and our vision markii hore lama fahmin, lakin alxamdulilah 21 houseskii alxamdulilah si fiican aan u dhameynay. Marka 21 ka dhameynay, waxaan bilaabanay Almas oo Masalaha, 15 guri. Alxamdulilah, kaasna waan dhameynay. Kabacdina waxaan bilaabanay Ruby Villas oo 100 jire ah, 20 guri. Hadda 75% ilaa 80% gabgabu ku jira. Kabacdina waxaan bilaabanay Abir Villas, waa galbeedka Hargeysa, waa 16, 14 guri. Alxamdulilah, adigu dhowr bilood oo dhaafay baan bilaabanay. Kanna cusub aan bilaabanay in Masalaha, waxaa la yidhahdo Masala Villas, waa 16 guri oo near the airport. Alxamdulilah, kuwaas waa projectskii aan anagu as Vista Real Estate bilaabanay oo aan maalgelinay, oo alxamdulilah boqolkiiba adigu 70%, 80% kuwan dhameynay baa wala iibsaday, laakiin kuwan kale cusubna iibkian ku jirna. We hope, insha Allah, inaad ka qayb gali doontaan.
Guddoomiyaha shirkadda Vista Real Estate, Mudane Xasan Cabdi Cawad, ayaa isna madashaasi waxa uu kaga dhawaaqay in iibsiga saamiyada shirkaddu uu si rasmiya u furan yahay. Sidoo kalena waxa uu ka sheekeeyey maraaxilkii ay la soo mareen shirkadda dhismayaasha casriga ee Vista Real Estate.
Waxaanu abuurnay shirkad. Shirkaddii waxaanu 2 sano iyo badh waxay noola muuqatay in shaqadaa aanu haynaana shaqo waddanka wax ugu jiranna ay tahay, shaqo laga yaabo in faa'iido laga sameeyana ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay inaanu dadka usoo bandhigno inaanu shares ka iibino shirkadda. Hawsha aynu taa maanta u joognaana waa taa. Shareska aanu iibinayno waa hal $100 halkii share. Inta ugu yaray qofku iibsan karaana waa 20 share. That means qofku $2,000 ayuu kaga mid noqon karaa shirkadda Vista Real Estate, oo dad badan oo reer Somaliland ah ayaa ka qayb noqon kara. Waxyaalaha aanu filayno aan halkan laga xusin, sanadkii dhow, sanadkii waxaanu filaynaa net profit oo 21.5 meelahaas ah. Waxaan soo wadnaa waxaan kale oo aan hore looga hirgelin Somaliland.
Dhanka kale, madax ka socotay shirkadaha iyo baananka dalka, ganacsato, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah macaamiisha ay shirkaddu mashaariicda u fulisay ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxayna ay si weyn u bogaadiyeen shirkadda, iyagoo sheegay inay tahay tallaabo bogaadin mudan furista iibka sheerarka iyo hirgelinta mashaariica waxtar leh.
Guryaha iyo dhismayaashu hadda way soo badanayaan. Suurtagal la noqon mayso dadku inay ka baxaan saboolnimada haddii aanay wax isku darsan. Marka aad eegto adduunyada iyo kumbaniyada waaweyn ee ka jira intaba, waxa aad dareemi kartaa inay ahaayeen qaar dad hal abuurli ay wax isku soo darsadeen.
Runtii Vista, sidaynu arkayno, wakti kooban oo 2 sano iyo wax la jiraa ayay jirtay. Halkan siday nooga sheegeenna, waxaynu arkaynaa inay in ka badan dhowr boqol oo guri oo bedelay qaabkii waxaanu u dhisan jirnay ee hore, oo keenay qaab aada u qurux badan inay dhiseen.
Haddaan aqaano kartida aasaasaha shirkadda Xasan Cabdi Cawad, oon muddo 40 sano ama dhowr iyo 40 sano isnaqaanay, saaxiibkay ah, intaa iyo in ka badanba aan ku ogahay inuu qaban karo. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, horumar ballaadhan bay runtii sameeyeen.
Waxaanu nahay customeradii ka iibsaday ee qolooyinkii horeeyaya oo shirkaddan la yara shaqeeyay xoogaana. Marka imika odaygii baa fadhiya, waxaan ku yidhi, "Balcaawada ii iibi sharekaas." Marka sharekaas soo dhawaada dhammaantiin. Shirkaddan waa shirkad waxba laga iibsan karo, lalala shaqayn karayo.
Waxaa jirta shirkaduhu laba infrastructure bay leeyihiin. Midi waa hard infrastructure. Waxaa laga yaabaa shirkaddan waa shirkad dhismo, waxay leedahay qalab bay leedahay ay wixii ay wax ku dhisaysay. Marka waa hard infrastructure. Soft infrastructure-kuna waxa weeye nidaamka ay shirkaddaasi maxayda ku dhisantay.
Shirkadda Vista Group oo runtii ah shirkad innovation iyo shaqo casriya kusoo kordhisay waddanka, runtiina waxaan uga mahad celinayaa inay doorteen shirkadda Merit Advisory Service in ay qayb ka noqoto horumarka ay waddanka kusoo biiriyeen.
Ugu dambeynna wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo madashan ka soo qayb galay ayaa iyaguna goobtaasi hadallada iskaga dabamaray, waxayna si weyn u bogaadiyeen madaxda shirkadda. Sidoo kalena bulshada waxay ugu baaqeen in la xoojiyo wax isku darsiga.
Saamiyadan caawa la iibsanayaa waxay shirkaddu markay halkaa ka soo bilowday, dee muddo yar jirtay, iyo profitka ay samaysay iyo siday u taagan tahay baa dee wax cajiiba ah. Waay tisoo taabsiyo, dee si wanaagsan baa laynoogu sharaxay. Shirkado dee badan oo muddo dheer jiray, sanado badan oon halkaa gaadhin baa jira, laakiin iyagu de waxay soo bandhigeen wixii ay qabteen iyo halkay maanta taagan yihiin. Taasi waxay ay u tahay daliil inay tahay shirkad cagaha ku taagan oo profit samaynaysa.
Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha dhismaha meelahan ka soo galna waxaa ka mid ah garoomada oo kale oo runtii maanta iibin karaa in Somaliland muraayadda la yska daawadaa maanta sportska markay noqoto waa Hargeysa Stadium. Hargeysa Stadium cid walbaa maanta way ogta dayaca ka muuqdaa iyo dhismaheedu siduu yahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya ganacsatada halkan joogta, Hargeysa Stadium waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso ayaa lagu dhisay, contribution baa lagu dhisay. Waxaanu jecel lahay ganacsatadu inay dhalinyarta iyo dalka ay iyaduna nala maalgashato oo Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha runtii lala shaqeeyo si ay muraayadda maanta la iska arkaya ay u qurux badnaato.
Dadkeenna sida la sheegay inay shuraakoobaan ama waxda yeeshaan runtii wax aada ugu cusub weeye, aadna uma naqaano. Runtii waa fikrad cusub oo wanaagsan oo runtii waxtar leh oo loo baahan yahay dadkeenu inay ku dhiiradaan inay wax wada yeeshaan oo wax isku darsadaan. Waan soo dhaweynaynaa.
Magaalada Hargeysa in la bilciyo, la qurxiyo, dalka iyo qaranka oo dhan bay qurux u tahay. Sidaa caawa aynu u qurux badan nahayna, inay magaaladeennu inoo wada qurux badnaato aad baynu u jecel nahay. Waa ragga nala qurxiyey, mudnaan gaara iyo sharaf gaara iyo bilad gaarana way naga mudan yihiin. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Wax wanaagsan baa lagu soo bandhigay oo cilmi iyo aqoon ku salaysan. Marka ujeeddada nayloogu yeedhana waxay ahayd inaynu dee shirkadda sheerarka aynu ka iibsanno. Anigu waxaa idiin sheegayaa, shuraakadu waa wax wanaagsan. Sidaa Cabdilaahi Jaamac uu sheegay, dadkeennu dhaqan ahaan shuraakada waxay ka aaminsan yihiin wax maaragtaa lagu khasaaro, laakiin ma aha sidaa. Xadiisulqudsi baa wuxuu sheegayaa Ilaahay inuu yidhi: "Ana haalithu shariikayni maa lam yakun axaduhumaa saaxiba." Laba qof hadday shuraakoobaan, Ilaahay wuxuu yidhi qofka saddex ku ah ee shuraakada maaragtaa kula jira ayaan ahay, inta aanu maaragtaa midna saaxiibkii aanu khiyaamin. Markaa shuraakada gacantii Ilaahay baa ku jirta, barakaa ku jirta. Shardiga keliya ku xidhan waxa weeye inay dadku is-aaminaan oo maaragtaa si daacadnimo leh loo wada shaqeeyo.
Ugu dambeyn madashaasi intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay warbixinno iyo baadhitaano ay sameeyeen khuburo ka madax bannaan shirkadda Vista Real Estate.
Oo la xidhiidha shirkaddu qaabka ay u shaqayso, faa'iidooyinka ay leedahay iyo sidoo kale qiimeyno madax bannaan oo ay ku sameeyeen shirkadda, iyagoona la wadaagay bulshadii kasoo qayb gashay. Cad Fataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.